Jaamacadda Edna Aadan ayaa safar u gashay sida adeegyo caafimaad oo bilaasha ugu fulin lahayd bulshada ku nool degmada Dararweyne, adeegyadaasi oo ah caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana adeegyadaasi caafimaad bixinaya ardayda barata dhakhtarnimada ilkaha iyo qeybo ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee Edna Aadan, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka afka iyo ilkaha. Jaamacadda Edna Aadan ayaa marar badan fulisay adeegyo caafimaad oo bilaasha oo la gaadhsiiyey bulshada reer Somaliland ee ku nool deegaanada kala duwan. Adeegyadan kala duwan ay bixinayeen ayaa halkaasi waxaa ka faahfaahiyey shaqaalaha iyo ardayda jaamacadda Edna Aadan, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaanu halkan kusoo booqanay aniga iyo supervisoro kale oo la socona ardayda, muxuu ahaa, seniorada ah ee kuliyadda afka iyo caafimaadka ee jaamacadda Edna Aadan University, kuwaasoo ka howlgalay degmadan Dararweyne. Aad bay u mahadsan yihiin bulshada iyo maamulka degmadan Dararweyne oo si wacan noo soo dhaweeyey. Maanta halkan waxaanu ka fulinay adeegyo caafimaad oo afka iyo ilkaha oo kala duwan, ay ka mid tahay buuxitaanka ilkaha, nadaafadda ilkaha, muxuu ahaa, haddii la siinayo talooyin, muxuu ahaa, ku saabsan caafimaadka afka iyo ilkaha, daweynta caabuqa ku dhaca afka iyo ilkaha iyo ciridkaba, iyo sanadkan kusoo darnay qeyb cusub oo ah, muxuu ahaa, sameynta ilkaha kumeel gaadhka ee filibarka loo yaqaano. Marka alxamdulilah, shaqadu si wanaagsan bay noogu dhacday. Waxaanaan ugu adeegnay maanta halkan bulsho tiro badan oo iskugu jira dad waaweyn iyo dad yaryar iyo rag iyo dumarba. Wayna aad bay uga mahad celiyeen. Annaguna waxaanu leenahay aad baad mahadsantihiin. Dhakhaatiirtani waa dhakhaatiirtii beri mustaqbalka inoo soo baxaysay, ummaddeena iyo dalkeenana u shaqaynaysay. Waxaan ku dhiirigelinayaa sida quruxda badan ee dadka tuuladan joogaa ay iskugu aamineen, una soo dhaweeyeen, ulana shaqeeyeen, in insha Allah koley haan maayo kani ka keliyaate ama degmada keliya la yimid haan maayo, degmooyin kaloo soo socdaa jira oo khamiisyaha soo socda insha Allah la tegi doono.
Waxyaalaha aanu halkan u nimid waxaa ka mid ah adeegyo caafimaad oo afka iyo ilkaha ku saabsan oo aanu siinay bulshadan, sida buuxistii ilkaha iyo maydhista ilkaha iyo sifaynta ilkaha oo aanu u qabanay, iyo adeegyo caafimaad, tala caafimaad oonu siinay, maadaama oo afku yahay waxyaalaha ugu horeeya ee bulshada caafimaadkeedu meesha uu ka bilaabma uu yahay, oo qofka afkiisoo bad qaba uu horseedi karo jirkiisoo bad qaba. Waxaanu siinay talooyin ku habboon oo nadaafadda afkooda ay kor ugu qaadi karaan, una horseedi kara inay afkooda iyo ilkahoodaba u ilaalin karaan, badqab wanaagsanna u keeni kara.
Bulshada degmada Dararweyne ayaa waxay ka dareen celiyeen adeegyadan caafimaad ee bilaashka ah ee loo fuliyey.
Dhakhaatiirtii ilkaha noo yimid, adeegyo badan bay noo qabteen, si wanaagsan bay noo galeen, si wanaagsan baan aniguna soo dhaweynay.
Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.